Annaga markay qoladana dhaheen xiriirkaasi na xiriiriya, markayna dhaheen lafteenna waa isku dayeynaa, hadday suuragal tahay jawaabna waa idinku soo celinaan dhahnay. Kadib marka waxaan isku daynay inaan lasoo xiriirno dowladda, laba meelaan kala soo xiriirnay. Xilligaas dowladda isku fiicnaya Salaad Cali Jeelna waa lasoo xiriirnay. Dhankaasna waxaan lasoo xiriirnay nin la yidhaahda Cabdalla Mubaarak Careymi oo ahay Cumaani, laakiin af Soomaaligana ku hadlo, Soomaaliga ku wax bartay, ahayna mataqaanaa madaxii Jaamacadda Carabta ee Bariga Africa, safiirkii Jaamacadda Carabta ee Bariga Africa ahay.
Iiraanna xiriir la lahaa miya?
Heeraarna xiriir lahaa. Labadaas wadaan kala soo xiriirnay. Waxaa soo hormartay marka wadada oo Salaad aa soo hormartay. Kadib marka waxaa la diyaariyey madaxtooyada, agaasimaha nagula xiray xilligaas Fahad Yaasiin uu ahay, nin yidhahda Cabdalla Cabdullaahi Kulana nin la yidhahda asigana
Xildhibaan.
Xildhibaan ah hadda ah, iyo nin kaloo wasaaradda arrimaha dibadda ka socday iyo madaxweynaha arrinta lasoo gaarsiiyey. Waxay dhaheen ahlan wasahlan, qof kastoo ganacsi ah meel kasta uu joogo dowladda ayuu mataqaanaa wakiil ka yahay, macluumaadkiina iyo mataqaanaa erganimadiina wax caddaynaya la imaadayna dhaheen. Kadib marka warbixintii aan ku celinay qoladii oo uu ka mid ka ahay Ibraahim Ra'iisi, Allah u naxariistee. Waxaan dhahnay marka dowladda xiriir waa ka haynaa, laakiin in aan xiriir aad adinka aad erge aad naga tihiin
naga tihiin wax caddaynaya inaan ka nahay ha.
Kadib meesha dukumenti iyo wixii oo mataqaanaa sawirro iyo aan isla galnay alaa itaxaad. Marka dukumentigii noola soo dhiibay oo erganimadana madaxtooyadan keennay. Waxaan ku wareejinay in la yidhaha Xasan Khaliif, Xasan Macalin Khaliif oo arkiifyada madaxtooyada jooga.
Haye, maxaa xigay intaa kadib?
Intaas kadib waxaa xigay inaan nimaadno oo mataqaanaa madaxtooyada nagula qaabilo oo warbixintii mataqaanaa iyo dukumentigii erganimada caddaynay aan ku wareejino Fahad iyo Cabdullaahi Kulanna iyo Salaad iyo ninka kale ka socda wasaaradda arrimaha dibadda aan ku wareejinay. Hadduu Alle macluumaadkana ayna weydiiyeen. Kadib markii intaasi ay dhacday, jawaabtina aan u celino, aan dhahnay xiriirka waa soo sameynay. Xilligaasi marka waxaan wadnay ninka Bariga Africa u qaabilsan, Malik Xuseen ayaa la dhahay, oo Iiraan haa, inaan isku xirna marka Fahad iyo ninkaas isku xirna. Iyagana waxay rabeen mugtay si toos markii arrinta ay dhacday wasaaradda arrimaha dibadda in lagu xiro. Adiga farsamada meesha waxaan ka fahanay qaabka cilaaqaad lumay loo soo
celin lahaa waa in nidaam dawli ah markaas
loo maraa. Anaga waxaan ku ekeen keliya ganacsi ahaan iyo xiriir aan ku ekeen.
ganacsi ahaan iyo intii loo Fahad idinku mala fariisteen?
Fahad aan la fadhiisanay, Kulanaan la fadhiisanay, ninka ka socday arrimaha dibadda.
Maxay idin sheegeen?
Waxay noo sheegeen ahlan wasahlan, wakiil ayaad naga tihiin, sumcaddii dowladnimo iyo mataqaanaa waadna mateli kartiin. Safaaraddii Soomaaliya ee Iiraan ay wax naga weydiiyeen siday tahay xaaladeeda, sharaxaadaan ka bixinay, waxa aan ka shaqeyno dhan macluumaadkeeda waa la iska hay. Marka automatic warbixintii markaan samaynay, xiriirkii aan samaynay, Iiraan ku noqonay. Markaan ku noqonay waa nooga hambalyeeyeen shaqada aan soo qabanay iyo qaabka aan soo qabanay. Marka waxaa jira marka waxyaalo kale oo aan ogeynaa meesha ka jira oo xilligii ololihii Farmaajo marka uu doorashada la gaaray oo Xasan Sheekh iyo Farmaajo kala guurkooda arrin dhacdayaa jiro, laakiin annaga aan war ka haynin oo markii dambe aan gadaal ka ogaanayno.
xilligii doorashada la gaaray, Oo doorashadii 2017-ka.
2017-dii qadiyad dhacdayaa jirtay oo ku saabsaneed olole doorasho. Macnaheeda ajendaha waxay ahayd oo keliya markaan noqonay waxayna dhaheen jiha cusub miya? Iyagaa isweydiiyey jihada raggan ay keeneen madaxtooyada ma jiha cusubaa mase jihadii hore waay? Iyagaa isweydiiyey. Anaga waxaan leenahay jiha cusub iyo jiha mataqaanaa hore noo kala sharaxa. Waa isfiiriyeen, waxay dhaheen marka iyagaa ogaay qolada warshadu annagaan la ganacsadana ma ogo, annagana ma ogin, laakiin gruupka arrimaha dibadda ka shaqeeyay, ninka Bariga Afrika qaabilsan ayaa isweydiiya dhahay jihadii hore miya raggan madaxtooyada joogo iyo jiha cusub. Kadib marka waxaan ogaanay markii dambe in jihada cusub waxay tahay, jihada horena ay tahay. Kadib gadaalaan ka ogaanay.
Oo maxay ula jeedeen?
Waxay ula jeedeen markii oo ololihii Farmaajo ayaa Fahad iyo gruubkiisa iyo nin la yidhahda Jamaal oo safiir ka ahay Kenya iyo Siyaad waxay ka shaqeeyeen inay weydiiyaano lacag Oo ololaha ay ku galaano.
Doorashadii 2017.
Doorasha 2017-dii 10 milyan ay weydiiyeen, adi markii dambe 5 milyan.
Oo Iiraan ay weydiiyeen.
Iiraan ay weydiiyeen. Markii dambe marka 3,500,000 ayaa la siiyey. 3,500,000 markii la siiyey kadib, qorshihii siyaasadeed Iiraan ay ka lahayd waxaa ka hor istaagay marka Qadara. Waxay tiri arrinta Iiraan halkaasi ku joojiya. 3-dii milyan shantii boqolna waa wareejisay Iiraan. Kadib marka Iiraan marka in meesha waxa usoo baxday ballantii looga baxday oo la yiri marka maadaama Qatar ay ka diiday, taas cuqdadaas marka usii qaaday dowladdii oo Farmaajo. Maxaa yeelay waxay tii hore oo xiriirka u jartay arrin Qadiyad caalami ay ka dhigan taasi oo Soomaaliya kaligeed shaqa ma ku leeyahay.
Iyo mid ayay ahayd.
Marka waxay cadow usii noqday dowladdii Farmaajo oo lacagna qaadatay, maca daalikana ballanta ugu baxday. Taasi ayaa marka annaga ma ogeyn taas marka.
Yaa marka idinka idin soo ogeysay in Iiraan iyo dowladdu markaa inta aanay dhalan dowladdii Farmaajo dadkii ololaha ku jiray ay wada xiriireen?
Waxaana ogeysiyey arrintaas si hoose nooga sheegay Cabdalla Mubaarak Careymi oo ahay safiirkii jaamacadda hore ee mataqaanaa Bariga Africa.
Oo markaas arrintan qayb ka ahaa.
Ha, oo asigana wuxuu xiriir lahay Xasan oo arkiifyada jooga.
Ayaa arrinta marka la wadaagay.
Si fiican.
Marka xiriirkan u dhexeeyey saraakiishii Iiraan iyo mas-uuliyiinta dowladdii hore, dabcan idinku intaadan erge ahaan u imaanina ayuu jira, soo maaha?
Ha, markaasuu jiray. Macnaheeda arrintaa markay dhaca jihada cusub iyo jihada hore waxay keentay, jihada hore waxay noqotay 3,500,000 in laga qaatay, olole lagu galay, ballantiina looga baxay, Qatarna ay tiri arrintaasi halkaasi ka joogo.
Marka arrintan jihada waxay idin weydiinayaan markii aad erganimada gasheen.
Ergana markaa aan galnay.
Dadkan waxay leeyihin waa dad wax naga qaatay.
Ha, naga qaatay, ha. Kadib arrintii marka faahfaahinta marka nala siiyey, waxaan ogaan markii dambe anaga banaankan kala soconnay oo warbixinta aniga lafteyda, maadaama cilmo baara aan nahay oo ganacsina waan nahay, cilmi baarana waan nahay, aadan interest garaynaa marka gogol laba dowla dhexdooda ka jirta iyo qaabka loo heshiiyo iyo Garnaqsiga iyo qaabka ay noqonayso habka dowladnimo.
Inaad wax ka fahanto.
Cilmi iyo waayo aragnimo aan ka rabay waa la socda had iyo jeer. Marka waxaa dhacday marka xiriirkii aan sameynay in haddana calaa itixaal sideeda ay ku qaateen oo ay mar labaad haddana gruubka isku dayaan inay haddana lacag kale olole ah Ay galaan oo ay weydiiyaan.
ay galaan. Oo mar kale ka qaataan.
Mar kale ay ka qaataan.
Doorashadii 2022.
Doorashada 2020-ka, haa. Iyagoona tii hore laga garbixin wixii ay ku bixiyeen mataqaanaa ballantii.
Xiriirkiina aanay soo celin.
Xiriirkiina ay soo celinin. Kadibna lacag labaadna ay weydiiyeen. Kadib waxay dhaheen danka bala dadkan xiriiriya lacag basa u cad.
Marka xiriirkii in la soo celi waayo oo dowladdii hore ay ku dhiiran weyso in Iiraan ay xiriirkeeda dib u soo celiso, maxaa hor istaagay?
Annagaa toos u weydiinay. Mar uu Cabdalle yimaaday mar labaad aan dib dalka ugu soo noqonay ayaan weydiinay maxaa caqabadoo idii haysto oo culays oo ka jira. Annagana lacagihii dhibaato badan aan kala kulannay oo lacago badan nagala qabtay oo ganaxyo badan ay nagu dhaceen. Toosaan u weydiinay, waxay ku jawaabeen marka Qatar oo dowlad yar ah ayaan la dhaadhicaynaa oo aan xamile la'nahay, Iiraanoo dowlad weyn ah mataqaana mas'uuliyaddeeda xiriirkeeda ma soo celi karna.
xiriirka sooma dhaweysan karo.
Sidaas darteed ayaan Aan u diiday dheheen.
U diideen. Marka culaysyo dibadeed ay ka baqeen dowladdii hore.
Mana Ha, toosna uma diidin, laakiin si mujaamalo ah ayay u galeen.
Laakiin ma aanay rabin inay ku dhawaaqaan inay xiriirka soo celiyaan.
Inay ku dhawaaqaan waxay rabaan si oo mataqaanaa Si hoose inay xiriir laha ay lahaadaan lana ogaanay rabaan.
hoose.
Iiraanna taas waa diidanay.